Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayna ciyaarihii maanta la ciyaaray oo Champions League ah. Champions League waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey maanta. Markaan ku bilaawno Atalanta iyo Borussia Dortmund, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Lugta hore Borussia Dortmund waxay kusoo badisay 2-0 gurigeeda. Guriga Atalanta lagu ciyaaraya maanta. Waxay noqotay in Atalanta ay afar gool dhaliso, waa comeback waali ah. Borussia Dortmund hal gool ay dhaliso, sidaasna Borussia Dortmund ay daaqadda uga baxdo oo 4 iyo halkaas ciyaarta ay ku dhammaato, Atalantana ay guusha ku qaadato. Ciyaartii ugu cajaa'ibsaneyd waxay ahayd ciyaartii Juventus iyo Galatasaray. Galatasaray markii hore waxay ku soo badisay 5 gool iyo 2 Juventus ay dhalisay guriga Galatasaray. Maanta waxaa lagu ciyaaraya guriga Juventus. Juventus dadaal badan ay muujisay, saddex goolay dhalisay, shantii gool barbaray noqotay. Ciyaarta waxaa la isla aaday saacadaha dheeriga oo nusa saaco dheeri ah, 15 daqiiqo iyo 15 daqiiqo. Ciyaarta wax walba way isbedeleen, rajadii Juventusna waa lasoo afjaray. Waxay ku soo afjarantay ciyaarta 5-5 ayadoo ah. Juventus 48 daqiiqa markay ahayd red card laga siiyey ciyaartooy, waxayna noqohayd waxay ku ciyaarayeen 10 ciyaartooy intii ka dambaysa oo dhan. Daqiiqadaha dheeriga Galatasaray waxay la soo baxday dadaal badan. Osamawa a ku bilaabay gool, laba goolaana sidaas looga dhaliyey Galatasaray. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday 7-5. Juventus shan goolay dhalisay, toddobana waxaa dhalisay Galatasaray. Ciyaartiina waxay kusoo gabagabowday 7-5taas. Juventus waa ku daysay. Marka Galatasaray oo muddo badan sugayso, 2014-ka ugu dambeysay Champions League ay usoo baxdo, maanta round 16-ka ay usoo baxdo, waa taasaa. PSG iyo Monaco. PSG iyo Monaco ciyaaray isku rafaadeen aheyd, sababtoo way is yaqaanaan oo dad meel ku wada ciyaaro is yaqaano oo league ka wada ciyaaro waaye. Ciyaartii Monaco red cardna waa la siiyey, laba goolay dhaliyeen oo aan waxba u tarin. Laba goolna waxaa dhalisay PSG. Ciyaartiina sidaasay waxay ku noqotay Monaco inay afar gool yeelato lugta hore iyo lugta dambe markii la isku daray. PSG na sidaasay shan gool ku noqotay, saddexay hore usoo dhalisay iyo labay maanta dhalisay. Ciyaartiina waxay kusoo gabagabowday 5-4 oo PSG ay kusoo baxday, Monacona waa ku daysay. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Real Madrid iyo ciyaarta ay wada ciyaarayeen Benfica. Benfica oo gurigeeda 1-0 looga soo badiyey. Ciyaarta wax yar markay socoto, daqiiqadii 17aad ay gool dhaliyeen Benfica, 1-1 ay noqotay. Laakiin wax yar kadibba Tchouameni ah daqiiqadii 14aada Silva u dhaliyey, daqiiqadii 16aadna Tchouameni wuxuu u dhaliyey goolkii barbaraha Real Madrid. Laakiin ciyaarta wax walba waxay isku soo dhammaatay qaybtii dambe markii la isku soo noqday oo barbarahaas laga soo noqday, in Vinicius ou gool u dhaliyo daqiiqadii 80aad Real Madrid. Real Madridna sidaasay waxay ku yeelatay laba gool, hal goolna waxaa leh Benfica. Ciyaartiina waxay ku soo afjarantay 2-1kaas. Inkastoo ciyaartooy badan ay Real Madrid ka maqneyd oo laga dareemayey, haddana waxay ku soo gebagabowday in ay ku dhammaato saddex goolkay hore usoo dhalisay iyo labadii maanta markii la isku daro, waxay noqotay 3-1 inay ciyaarta kusoo gebagabowdo. Sidaasna waxaa ku soo baxday Real Madrid. Afar shalay soo baxday: Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Bodo iyo Newcastle shalay soo baxeen afartaas. Afarta maanta la sugaayana waxay noqdeen Atalanta, Galatasaray, PSG iyo Real Madrid. Sidaasay sideedda kusoo buuxsantay. Qorituurkana waxaa la samayn doonaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, maalinta Jimcaha. Sidaasaana bisha dambe, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, waxaa lagu aadi doonaa Champions League runta oo wareegi 16-ka koox. Waxaa la sugi doonaa marka maalinta Jimcaha.
Kooxaha sida ay iskugu soo aadaan iyo sida kale ee waxaasoo dhan waxaad uga bogan doontaa barnaamijyadeena dambe, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysan waxaa idinka codsanaya dadka hore loola joogay like iyo share iyo subscribe, like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya idinkoo mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Mahadsan idiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.